Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan hayaa Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararkan idin hayaana waxa ay kala yihiin: dooni ay la socdeen muhaajiriin oo ku qallibantay badda Yeman, taas oo ay ku dhinteen tobaneeyo qof, tiro kalena la la'yahay. Ruushka oo weerar ba'an ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine. Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey gudaha u gashay dhul badan oo uu leeyahay Ruushka. Dibley hubaysan oo labaataneeyo qof ku dishay koonfurta galbeed ee dalka Bakistan kadib markii ay si xoog ah ugala degeen gawaadhi ay saarnaayeen. Cabsi laga qabo in dagaal toos ay uu ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israa'iil. Kala soco KF Media iyo dhammaan bogoga bulshada. Halkani waa istuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkuna waa Raadka Wararka. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay dooni ay la socdeen tobaneeyo qof ayaa ku degtay badda Yeman, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof, tiro kaloo intaa ka badanna la la'yahay. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, 14 kalena waa la la'yahay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha Yeman, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM Axaddii. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gudaha IOM, doontan oo kasoo ambabaxday dalka Jabuuti ayaa waxaa la socday 25 qof oo tahriibayaal Etoobiyaan iyo laba u dhashay dalka Yeman isugu jira, waxaana doonidu kula qallibantay Salaasadii hore meel u dhow Dubab, degmada Bani Alxakam. Meydadka dadka dhintay oo kale ahaa 11 rag ah iyo laba dumar ah ayaa laga soo saaray, iyadoo ay hadda socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka hadhay ee la la'yahay, sida ay sheegtay IOM, iyadoo intaas ku dartay in ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay doonidan degtay. Masiibadan u dambeysay waxay xasuusin weyn u tahay dhibaatooyinka soo galootiga ay kala kulmaan dariiqan. Waxaa lama huraan ah inaan caadi ka dhigin khasaarahan ba'an, taa beddelkeedana aan si wadajir ah uga shaqeyno xaqiijinta in muhaajiriinta la ilaaliyo lana taageero inta ay socdaalayaan, ayuu yidhi Matt Hubbard oo ah kusimaha madaxa howlgalka IOM Yeman. Inkastoo ay jiraan digniino soo noqnoqday iyo faragelin, haddana waxaa sii socota in biyaha Yeman ay marar badan galaaftaan nolosha dadka muhaajiriinta ah. Muhaajiriinta oo ah kuwa inta badan ka baxsanaya duruufo quusa oo kasoo wajahay nolosha kana raadinaya badbaado iyo fursado dalalka Khaliijka ayaa waxaa had iyo jeer ka faa'iidaysta shabakadaha wax tahriibiya, waxayna ku riixaan xaalado halis ah. Hay-adda IOM ee dabagalka barakaca ayaa diiwaan gelisay in ka badan 97,200 oo muhaajiriin ah oo Yeman galay sanadkii 2023-kii, taasoo dhaaftay tiradii sanadkii hore. Si kastaba ha haatee, colaadaha iyo xaaladaha sii xumaanaya ee Yeman ayaa sababay in tahriibayaal badan ay ku go'doomaan, iyadoo ay xadidan yihiin helitaanka adeegyada aasaasiga ah, si joogto ahna ula kulmayaan rabshado iyo dhiig miirasho. IOM waxay ku baaqaysaa in la kordhiyo taageerada oo wax laga qabto sababaha keenaya socdaalka aan joogtada ahayn oo ay ku jiraan colaadaha, faqriga iyo caqabadaha cimilada la xidhiidha. Ukraine oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha u gashay dhul badan oo uu Ruushku leeyahay ayaa uu Ruushku weerar ba'an ku qaaday, taas oo malaha jawaab u ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii Ruushku uu weerar ba'an ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine, weeraradaas oo burburinaya quwadda korontada iyo xarumaha biyaha. Qaraxyo ayaa goor hore ruxay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimada Kiev, iyadoo in ka badan kala badh gobolada dalka la weeraray. In ka badan 100 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana loo isticmaalay weerarka. Ruushka ayaa ku andacoonaya inay adeegsadeen hub saxa si ay ugu garaacaan kaabayaasha muhiimka ah. Koronto la-aan ayaa laga soo sheegay magaalooyin badan oo Ukraine ah iyo sahaydii biyaha oo go'ay. Digniinta duulaanka hawada ee dalka oo dhan waa la dhimay, waxayna hadda dabooleysaa inta badan bariga iyo bartamaha Ukraine. Dad ku nool caasimada Kiev ayaa ku qulqulaya xarumaha tareenada. 15 gobol ayaa la weeraray. Waxyar ka hor, ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa warbixin ka bixiyey heerka uu gaadhsiisan yahay weerarada dadka badan ay ku dhinteen ee Ruushka. Denis Shmyhal ayaa sheegay in 15 gobol oo dalka ka mid ah laga soo weeraray Ruushka, kuwaasoo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada cruiska iyo gantaalada Kinzhal hypersonic. Qoraal uu soo dhigay barta fariimaha Telegramka waxa uu intaa ku daray in bartilmaameedii ugu waaweynay ay muuqdaan inay yihiin kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Isagoo ka warbixinaya waxa uu xusay tiro gobol ah. Shmyhal waxa uu sheegay in shirkadda tamarta ee dowladda Ukraine lagu khasbay inay adeegsato koronto deg deg ah si ay u dejiso shabakadda kadib weeraradii. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celiyey baaqi Ukraine ee ku saabsanaa nidaamka hubka ridada dheer ee reer galbeedka iyo ogolaanshaha xulafada inay u adeegsadaan dhulka Ruushka, isagoo ku doodaya inay Ukraine u baahan tahay inay awood u yeelato inay weerarto goobaha weerarada laga soo qaaday. Ciidamada Ruushka ayaana xaqiijiyey in ujeedka weeraradani ay yihiin.
Beegsiga xarumaha tamarta, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Interfax. Dabley hubaysan oo labaataneeyo qof ku dishay koonfurta galbeed ee dalka Bakistan kadib markii ay kala degeen gawaadhi ay saarnaayeen. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 22 qof ku dishay koonfurta galbeed ee dalka Bakistan kadib markii ay si xoog ah ugala soo degeen baabuurtii ay wateen, ayna hubiyeen haybtooda, sida ay saraakiishu sheegeen. Weerarka ayaa xalay ka dhacay jid ku yaala gobolka Balochistan, kaasoo ciidamada ammaanka ay kula dagaalamayaan kooxo gaar ah, qabiilo iyo goonigoosa doon. Ragga hubaysan ayaa hubiyey dukumentiyada aqoonsiga, iyadoo sida la sheegay gaar u eegtay dad ka soo jeedaan dadka Punjab oo la toogtay ka hor inta aysan gaadhiga dejin, sida ay saraakiishu sheegeen. Ragga hubaysan ayaa hubiyey dukumentiyada aqoonsiga, iyagoo sidoo kale gaar u eegtay dadka kasoo jeeda Punjab. Jabhadda xoreynta Baloch ee BLA ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay degmada Muusal Khayl, sida laga soo xigtay Najiibullah Hakar oo ah sarkaal sare oo maxalli ah. Ku dhowaad 30 ilaa 40 dagaalyahan ayaa ka qayb qaatay. Waxay joojiyeen 22 baabuur, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Baabuurta u socdaalaysa Punjab ayaa la baadhay, waxaana la aqoonsaday shakhsiyaad ka yimid Punjab oo la toogtay. BLA waxay sheegtay in bartilmaameysanayaan shaqaalaha militariga ee ku safraya dharka rayidka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ka hor inta uusan dhicin weerarka, BLA waxay uga digtay shacabka Baloch inay ka fogaadaan waddada weyn, iyagoo intaa ku daray dagaalkoodu waa mid ka dhan ah militariga Bakistan ee wax ka qabsi doonka ah. Waxaan si buuxda ula wareegnay dhammaan waddooyinka waaweyn ee Balochistan, annagoo xanibnay gebi ahaanba, ayay raacisay. Ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ku muujiyey murugada iyo cambaareynta ay ka qabaan oo qoto dheer kuna aadan weerarka. Balochistan waa gobolka ugu weyn Bakistan, inkastoo uu ka kheyraad badan yahay gobolada kale, haddana waa kan ugu horumarka yar. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in uu dagaal toos ahi ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay ku dhuftaan 320 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil si ay uga argoostaan dilka taliya sare oo laga dilay. Sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, hal askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Israa'iil ayaa la dilay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay qaaday mawjado duqeymaha oo ka dhacay koonfurta Lubnaan siday uga hortagto gantaallo waaweyn iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay soo qaadeen Xisbullah. Diyaaradaha ayaa burburiyey kumanaan gantaalada kooxda hubeysan ee Iiraan ee taageerto subaxnimadii Axadda, sida uu sheegay militari Israa'iil ah. Ururka Xisbullah iyo xulafadooda Amal ayaa sheegay in saddex dagaalyahan laga dilay. Mareykanka ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii looga fogaan lahaa xaalad kale oo colaadeed kadib 10 bilood oo colaad ah, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal dhan walba ah. Waxaa jiray maalin kasta rasaas la isku weydaarsanaya xadka Israa'iil iyo Lubnaan tan iyo maalin kadib markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa 7dii Oktoobar. Ma jirin wax horumar ah oo laga gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada nabadda Qasa. Kahor inta aysan bixin, Xamaas waxa ay sheegtay inay iska diiday shuruudo cusub oo Israa'iil ah, waxayna Israa'iil ku eedeysay inay ka laabatay ballamo. Israa'iil ayaa diiday inay wax ka beddesho dalabaadkeeda tan iyo wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladii horaantii bishii Luulyo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay u dhaqmayaan sidii ay u taageeri lahaayeen kooxda Falastiin oo ay sidoo kale taageerto Iiraan. Xamaas iyo Xisbullah labaduba waxay Israa'iil, UK iyo wadamo kale ku qeexeen inay yihiin urur argagixiso. Tan iyo bishii Oktoobar, in ka badan 560 qof ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan in la dilay, kuwaasoo u badan dagaalyahanada Xisbullah, halka 26 rayid ah iyo 23 askari lagu dilay Israa'iil, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 200,000 oo qof oo sidoo kale ay ku barakaceen dagaalka oo labada dhinac ah. Wadahay daawadayaal, waa naga intaas war wixii aanu idinka haynay caalamka. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.